Asalaamu calaykum, waa idin salaama khiyaarta. Maanta waxaan rabay dadka Soomaaliyeed inaan uga digo khatar cusub oo soo food saarta, oo maxay tahay? Waa immigrationkay ku saabsantahay. Dabcan Soomaali waa is ognahay, way is soo dagaaleen, way is soo dileen, qabiil qabiil isku wada qaxiyeen dalka gudihiisa. Laakiinse ilaa iyo hadda waxay ku roonaayeen, waxay ku roonaan jireen marka dibadda ay yimaadaan way isla shaqayn jireen. Isla labadii qabiil amase saddexdii qabiil oo isu soo laayay, isu soo barakiciyey, ayaa markii qof inta yimaado qabiilkaas oo qofkaas oo soo eriyay asaga oo isku dhiibi jiray, ayagana way isla shaqayn jireen. Maxaa yeele waxay og yihiin inay dantooda sidaas ku jirto. Waxaa laga yaabaa sponsor amase dad isla imaanayo inay saddex qabiil, afar qabiil isla yihiin, odaygii iyo habartii laba qabiil kala yihiin, kuwa laga cararooba iyo kuwa cararooyo kiiska waxa ku qoran inay hal yihiin. Taasoo dhan way soo martay. Waxay ahaadaanbu micnaha waa wax hore u tagay inteeda badan. Dabcan hadda waayadan dambe waxaa laisku dhiibaa Shabaab. Soo derbi kaboodka ma ka hadlayo, derbi kaboodka qabiil badana ma isku dhiibaan, waxay isku dhiibaan si kale oo Shabaabaan ka cararayaa oona legitimate ah. Laakiinse xilliyadii hore badanaa dadka intay isku dhiibi jireen, annagoo reer hebel ah ayaa reer hebel oo kale amase reer hebelnimo aan nagula persecute gareeyey. Badanaana dadka badanaa waxay isku dhiibi jireen qabaa'ilada oo la caburiyo, ma aha laandheerayaasha kuwa hadda maanta isku sheego. Calaayati xaal, hadda waxay u eg tahay sheekadii inay isla Soomaalidii dad ka mid ah ay ku markhaati furayaan dad kaloo Soomaali ah. Waa ma laga yaabaa maanta ama Captain Ayuub ama hebelkaa kale haddii oo aad adiga xarash u haysay arrintan ee kusoo baxday inaad ku faraxdid, waa macquul. Laakiin waxaa ka digtoonaataa haddii noocaas investigationka amase baarbaaritaanka noocaas laysku bilaabo, dad fara badan oo Soomaaliyeed oo weliba ayagoo qaangaar yimideen, waa kala saaraya, ayagoo carruur hadday yimideen, waalidkood arrintaas ka mas-uul ahay, badanaa wax ma lagu heli karo, minor ay ahaayeen. Aniga hadda idinla hadlaayo, markaa Maraykanka soo galaayo minor ahay. Micnaheeda waxaa waaye haddaa xitaa qalad lasoo sheegay aniga miga qusayso personally. So aniga ma aha waxaa ka hadlooyo hadda, aniga maaha, ma dhegeysta, wax cabsida ku jirta miihi. Waxaa u cabsanayaa dadka ayagoo waaweyn soo galeen Maraykan amase Yurub, oo qaarkood laga yaabay inay xitaa baasaboorka weynaa qaadanin, oo hadda bilaabeen inay istiftifaan, ree hebel sheekadoo sheega beentiis waaye, maxaa yeelay waddanka asigaaba dadka qixinaya ama asigaaba dad la dagaalamaya. Arrintaas waa laga yaabaa inay hal qof ama laba qof xirto, laakiin intaas kuma ekaanayso. Community-ga dhan dad waxaa jiro kambaniyaal, hay'ado arrimahaas inay dabagalaan oo jecel arrintaas. Hadda ka hor waxaa isku dayday inay sameyso Ayaan Xirsi, inaa ogtihiin ma ogi, ciidan masaakiin oo soo qaxay iyo Ciraaqiyi iyo balaayo ee ku problem ku kicisay. Ayadiyaa lala dabagediyey, ayadiyaa inta la baxa Kenya la tagay, aa kiiskeedii dhan la keenay, malafkeedii iyo beenteedii iyo waxeedii dhan. Waa tay ugu dambeyn baarlamaankana ka carartay, Netherlandna ka carartay, Maraykanka orod kusoo gashay oo ayadoo kulee dhehaysa diinaa leegu haystaa oo sheeko cusub isku dhiibaysa. Marka dadka Soomaaliyeedoo waa ognahay, xitaa Soomaalida Kenya, Soomaalida Jabuuti, Soomaalida Itoobiya ayaa isku dhiibaan. Waxaa isla ognahay. Ana ma isdhahaya kiisas oo shaqsiyan ma galaya, aniga keliya waxaan dhahayaa ha faagfaagin arrin adiga kugu soo noqon doonto, amase dad aad isku dad tihiin amase isku family tihiin kusoo noqon doonto, because waa ognahay qof kasta oo la baaro oo la dabagalo oo waddankan Yurub iyo Maraykan. Haddana Donald Trump wuxuuba leeyahay viisayaasha, maxay tahay, baasaboorada ama dhalashadii aan revocation amase ku suubinayaa, maxaa yeelay dadkan beenay ku qaateen, waana waxa keliya oo lagu kansali karo visa. Marka waa sidaas iyo nabadgelyo, peace out.
Kabtan Ayuub iyo Yacquub Siyaad, yaa ka dambeeyey dacwadda labadaa dhalinyaro ee dalka Jarmalka? Dad badan waxay aaminsan yihiin reer Somaliland inay ka dambeeyeen, gaar ahaan reer Sheekh Isxaaq, laakiin arrinku sidaa maahan. Isaaq un waa la isaga darsanayaa mooye, arrinka anaa idinka dabageynaya inta aan ka ogahay. 18-kii bishii February, waa 18-kii bishii labaad 2024-kii, sanadkii lasoo dhaafay, waxaa magaalada Garowe lagu xiray weriye Jamaal Maxamed Cusmaan iyo gabar markaa isaga la shaqaynaysay oo ka socday Channel 4 dalka Ingiriiska, iyagoo arrimo shaqo u tegay Puntland. Magaalada Garowe markii ay tageen 18-kii bishii labaad, Garowe ayaa lagu xiray.
Weriye Jamaal waxa uu sheegay ama dadka qaar ay ogaadeen in Kabtan Ayuub uu ka dambeeyey xarigga weriye Jamaal iyo gabadhii la socotay Garowe marka ay tageen. Weriye Jamaal muddo ayaa lagu hayay kooban Garowe, kadib waxaa lagu celiyey diyaarad u socotay dalka Etoobiya, waa la tarxiilay isaga iyo gabadhii la socotayba. Weriye Jamaal aad buu uga carooday arrinkaa. Waxaan maqlay weliba inuu sheegay Kabtan Ayuub inuu ku yiri Kabtan Ayuub, haddaad awood ku leedahay Puntland ama Garowe, meelaan kaaga awood badanahay baa jirta. Kabtan Ayuub iyo weriye Jamaalna dagaal baa ka dhexeeyey oo Facebooka dacaayado fara badan isku mariyeen. 18-kii bishaan hadda lasoo dhaafay ee bishii lixaad waxaa kulmay Daahir Calasow iyo weriye Jamaal. Weriye Jamaal marka wuxuu geed gaaban iyo geed dheerba u koray sidii uu u dacweyn lahaa Kabtan Ayuub. Wuxuu akhbaar ka helay marka dhalinyaro fara badan oo social media ku jirta, oo qaarkood xitaa ay majeerteen yihiin oo magacooda intaana ka sheegeyn, oo magaca Ilaahay, runtaan idiin sheegayaa, magaca Ilaahay rag majeerteena ku jira. Weriye Jamaal dadka akhbaarta siiyey oo Jarmalka akhbaarta soo siiyey, Isaaq bilaashaas loogu rafanayaa. Kabtan Ayuub wuxuu ahaa wadankii marka uu joogay Isaaq ma aysan ogaan karin, aqoonna uma aysan lahayn. Kabtan Ayuub waxa uu ahaa waxaa yaqaanay oo keliya reerkiisa, dhalinyaro majeerteena ama reer Puntland unbaa yaqaanay informationkiisu buuxa. Ilaa iyo waxaa loo tegay xalay, waxaa la waraystay nin Gaaneys ah oo dalka Gaana jooga ayaa la tusinayaa sawirka Kabtan Ayuub. Waxaa leeyahay, ninkaan mataqana? Halkaas uu leeyahay, yes, waa aqaana ninkan, nimankiina haysta ninkii ugu yaraay buu ahaa Kabtan Ayuub. Kama laba ma hubtaa baa leeyahay, kama labalabeynaya buu yidhi inuu ninkaa yahay dhallinyaradiina afduubteen, weliba ninkii ugu yaraa. Isagoo ugu yar buu wuxuu ahaa nimanka ugu awooda badan, hadalkooda ama command ah hadalkooda la maqlayay. Wuu caddaynayaa. Marka waxaasoo information oo dhan Soomaali unbaa bixisay. Isaaqaa kale waa lagu rafanayaa mooye, arrinku Majeerteen iyo weliya Jamaal ma dhaafsiisana. Daahir Calasow waa uu soo raaci karaa. Daahir Calasow isaga afkiisa ka qirtaba inuu CIA da iyo FBI da iyo sirdoonka Yurub iyo Maraykanka inuu xiriir kala dhexeeyo. Daahir Calasow waa uu sheegaba. Daahir Calasow isagiisa ma qarin, laakiin dacwadan shuqul kuma lihi buu yidhi Daahir Calasow. Ma hubase anigu weriye Daahir Calasow iyo weriye Jamaal 18-kii bishii lixaad maxaa kulmiyey? Adigu isweydii. Anigu hadda ma dhahay Daahir Calasow arrinka uu ku jiraa, laakiin waa iswareysteen labada nin. Full information buu Daahir Calasow siiyey weriye Jamaal. Ninka number one dacwadda marka ka ah ee la googo'ay ee Kabtan Ayuub waa weriye Jamaal. Kiiska Yacquub Siyaad isaga yaa garab ka geystay. Yacquub Siyaad reer Somaliland iyo reer Sheekh Isxaaq iyo Soomaali kale oo isaga dacweysay ama shuqul kule ma jirto. Ninkan Xasan Sheekh Maxamuud uu taageeraa iyo Xamsa wuxuu qaato Ilaahay baa og, anigu hadda idiinma sheegi karo. Dani bay isku kacsanaayeen iyo maamulka Puntland. Waatii 10 sano lagu xukumay oo la yiri jambal loo tuuray argagixisadaa taageertaa Daacish. Waatuu yimid madaxweyne ku-xigeenkii Puntland Lugatoor, waatuu imaanayay Puntland Jarmalka. Yacquub Siyaad dacwadiisa waxaa fududeeyey maamulka Dani. Kabtan Ayuub dacwadiisa waxaa fududeeyey weriye Jamaal. Isaaqa baan shuqul ku lahayn, cirka cid kalaan shuqul ku lahayn. Keliya waxaa taageeray oo akhbaarta Kabtan Ayuub ee noloshiisii hore bixiyena waa rag Majeerteen ah.